أيها الإخوة، أحد أصحاب رسول الله سمرة رضي الله عنه قال:
Walaalayaal, mid ka mida saxaabada Nebi Maxamed oo la yidhaahdo Sumra radiallahu canhu ayaa wuxuu yidhi:
كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم إذ جاءه رجل.
Waxaan ahayn Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam agtiisa, waxaa yimid nin.
فقال: يا رسول الله، ما أقرب الأعمال إلى الله عز وجل؟
Markaa ayuu wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, waa maxay acmaasha Alla u dhow, yacni acmaasha Alla loogu dhowaado waa maxay?
قال: صدق الحديث وأداء الأمانة.
Marka ayuu nebigu wuxuu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam: runta hadalka oo laga run sheego iyo ammaanada oo la guto. Labada camal ayuu sheegay iyo acmaal kale oo soo socoto. Muuqaalka le gare, share gare si walaalaha kale u gaaraan ay aga faa'iidaystaan.
قلت: يا رسول الله، زدنا. قال: صلاة الليل وصوم الهواجر.
Markaa ayaa waxaan ku niri, yuu yidhi, Rasuulka Ilaahayow, noo ziyaadi, yacni waxaas wax ka badan noo sheeg. Marka ayuu nebigu wuxuu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam: habeenkii salaada la tukado, salaatuleylka, iyo soonka la soomo maalinta, yacni maalinta markay kulushahay, xilliga kulul soonka la soomo.
قلت: يا رسول الله، زدنا. قال: كثرة الذكر والصلاة علي.
Marka ayaa waxaan ku dhahay: Rasuulka Ilaahayow, noo ziyaadi. Marka ayuu nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: dikriga Ilaahay oo la badiyo iyo aniga oo liigu saliyo sala Allahu calayhi wasalam, yacni anigoo salligayga la badiyo. Ayuu haddana wuxuu tilmaamay rasuulka inay yihiin waxyaalaha acmaasha Allah loogu dhowaanayo tabaaraka wa tacaala, waana maxalu shaahidka aan u soconay oo muuqaalka uu ku saabsanaa salliga nebiga sala Allahu caleyhi wasalam inay tahay waxyaalaha Alla loogu dhowaado.
تنفي الفقر. كثرة الذكر والصلاة عليه تنفي الفقر.
Dikriga Ilaahay oo la badiyo iyo aniga oo liigu saliyo waxay kaa dheereynaysaa faqriga, ayuu nabiga tilmaamay, yuu yidhi sal alla alay wasalam, yacni faqriga adiga waad kala fogaanaysaan.
يعني أنت حينما تصلي على النبي تذكر كماله، تذكر ورعه، تذكر استقامته.
Yacni adiga markaad nebiga ku salinaysid sala Allahu caleyhi wasalam, waxaad xusaysaa, wuu yidhi, aad sheegaysaa nebiga dhammaystirankiisii inuu dhammaystirnaayo, Ilaahay uu dhammaystiray. Saasoo kale waraci nebiga, xalaal miiradnimadii nebiga ayaad xusaysaa sal alla alay wasalam, yacni wanaaggii nebiga o dhan ayaad sheegaysaa ayay ka dhigan tahay yidhi.
فإذا اقتديت به استحققت أن يوسع الله عليك في الرزق.
Haddaba haddii aad ku dayato nebiga sal alla alay wasalam, waxaad xaq u leedahay in arsaaqada lagu waasiciyo ayaad xaq u leedahay. Haddaba badi ku salinta rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Muuqaalka la garee, share gare, walaalaha kala gaarsiisa aga faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.